Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya Thala Ajith Kumar, filimkiisa Vidaamuyarchi maalinta berita waxaa laga soo bandhigaa goosgoos dhammaystiran. Sidoo kalena waxaa shaaca laga qaada 6da bisha Februaayo in la daawan doono filimka. Feestadii Pongal ka baaqday 10ka bishan Janaayo isdhaafsiiyey fasaxyadii jireen. Waxaa le Lyca Production aada lagu ooriyey, qalad weyn ay galeen, laakiin hadda shirkadan waxay go-aan gaareen in sida ugu dheeqsa badan mashruucan loo daawado. Marar kala duwanay baajiyeen. Diwaaligii soo baaqday, bartamihii November u baaqday, December u baaqday, 10ka Janaayo ka baaqday. Hadda waxaa le ugu dambeyntii berita goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigaa. Dani kadibna waxaa 6da Februaayo soo baxaa, inkastoo ay ka fiicnaadaan leh inuu soo baxo 23ka bisha December, maalinta dabcan ay ku aadantahay ciidamada Jamhuuriga Hindiya, oo chance weyn uu heli lahay. Laakiin hadda waxaa 6da Februaayo. Filimkan waa film iska action ah. 14ka Februaayo, maalinta Valentine Dayga, toddobaadkaas wax gooni usoo kordhinaysa maleh, laakiin laga yaabo awoodda Ajith Kumar inuu ku gadmo filimkan. Sidoo kaletana halka xanxan laga faafiyeyna waxay tahay, sheeke ahaan waxaa laga soo minguuriyay filimkii Breakdown ee dabcan Hollywoodka sanadii 1997dii soo baxay ee Jonathan Mostow uu director ka ahay. Sidoo kaletana sheeke ahaan ka hadlaya nin xaaskiisa dabcan laga afduubanayo, wadada laga wadanayo, kadibna asigoo bankaasi dabcan markii Azerbaijan dalxiis u tagaan xaaskiisa uu weynaya. Ajith Kumar, Trisha doorkaas matalayaan, Arjun Sarja, Aarav, Regina Cassandra, kuwo badanne dhibaata u geysan doonaan. Marka waxaan suganaa xitaa goosgooska berita laga soo bandhigayo iyo filimkan oo 6da bisha Februaayo la daawanayo, hadduu Alla idmo. Marka waxaa leeyahay Ajith Kumar markaaneet haddii tartankii orodka maanta hore shacabka qadan ku guuleystay ee mootooyinka, hadda wuxuu rabaa tiyaatarada orod, hadda wuxuu rabaa tiyaatarada box officekiisa bus inuu ka kacsho. Nasiib wacanaan leenahay. Megastarka caanka Salman Khan is back uu soo laabtay, sababta waxaa lasoo bandhigay 20ka filim ee sida weyn loo sugaya sanadkan 2025. Shabakada IMDb oo dabcan dadka coden ee ka qaaday, Salman Khanka Sikandar ayaa aad iyo aad loo sugayaa. Sidoo kale tan waxaa le Sallu wuxuu rabaa inuu magaalka qabsado. Action drama waa filimkan, Sajid Nadiadwala director ka yahay, AR Murugadossna Sajid Nadiadwala wuxuu ka yahay producer, AR Murugadossna director uu ka yahay. Waana filim dabcan aan si aan caadi ahayn loo sugayn. Teaserkii yara laga soo bandhigane qof kasta uu ka yaabay. Rocking Star Yash xataa filimkiisa wuxuu kamid yahay Toxic filimada sida weyn loo sugayo. Projectyada la sugayo waxaa kamid ah Coolie kaleeto oo The Jestola uu soo wado. Jestola waxaa waaye Lokesh Kanagaraj, waxbay soo karkarinayaan. Aamir Khan ku jiro, ninkii odaga ku jiro, Upendra ilka weyna ku jiro, Nagarjuna ku jiro, Sathyaraj ku jiro. Waa laga buuxaa filimka. Adiga filimkaas caadi maaha, Agosto soo baxa asigani. Haddaba IMDb ratingka 10 aan soo qaadano 20ka film ee most anticipated ama most awaited ee ku tilmaamay 2025 aan la sugan karin. Sikandar oo Hindi Bollywood iskalina koowaad ku jiro, Toxic oo Karnataka laga leeyahay labaad ku jiro, Yash wada saddexaad, Coolie oo Tamil ah afaraad waxaa ku jira, Housefull 5 oo Akshay Kumar wado Hindi ah shanaad waxaa ku jira, Baaghi 4, filimada sida weyn loo sugayo Hindi ah ama Bollywood ah lixaad, The Raja Saab Prabhas iskale Telugu toddobaad, War 2 waa ku jira oo Hindi ah sideedaad waxaa ku jira L2 ama Empuraan ama Lucifer 2 Malayalam ah sagaalaad, Deva ku jiro oo Shahid Kapoor soo wado tobanaad waxaa ku jira Chhaava oo asigana uu soo wado Vicky Kaushal. 11aad Kannappa ku jiro, tafaafulka oo Vishnu Manchu uu soo wado, Prabhas iyo Mohanlal, Akshay Kumar ee muuqaalo ka kooban ku leeyihiin. Retro a ku jira 12aad oo Tamiil uu soo wado ninkii ahaa Suriya. 13aad waxaa ku jira Thug of Life oo Tamiil oo asigana Kamal Haasan uu soo wado. 14aad waxaa ku jira Jaat oo Sunny Deol uu soo wado, asigana Hindi ah. 15aad waxaa ku jira Sky Force oo Akshay Kumar uu soo wado, asigana Hindi ama Bollywood ah. 16aad waxaa ku jira Sitaare Zameen Par oo Aamir Khan soo wado, asigana Bollywood ah. Thamma ayaa ku jira 17aad oo Hindi oo Maddock Film iska leedahay, Rashmika Mandanna, Ayushmann Khurrana hogaamiyaal ka yihiin. 18aad waxaa ku jira Kantara prequel ama Kantara Chapter 1, Kantara qeybtiisii sheeka ka horeysa filim Kantara la daawaday ama part 2 iska dhaw, Karnataka laga leeyahay, Rishab Shetty soo wado. 19aad waxaa ku jira Alpha, filimka gabdhaha Sky Force, dabcan gabdhaha hogaamiyaasha ka yihiin fariinta Spy Universe, waa Alia Bhatt iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh. Bobby Deol uu kasoo horjeedo, Hrithik Roshan uu garab siin doono, doorkiis Kabir uu kaga soo muuqanaa, waa Arafa iskale. 20aadna waxaa ku jira Thandel oo uu soo wado dabcan actorka la wada jecel Naga Chaitanya, bisha Febraayo soo bixi doono. 20kan film IMDb waxay leeyihiin sanadkan 2025 waa kuwa sida weyn loo sugayo oo luqad kasta ay soo qaateen. Marka 250 milyan oo qofoodii ka badanaa bil kastaba viewer ee macaamiil u ah oo page kala duwan IMDb booqdaan filimada aase popular u codayaan, 20kaani soo xusheen. Marka waa arki doonaa wixii kale kasoo kordho.
Dhinaca kale, hadduu box office kugu jabayo waa gooni. Vishal film 12 sano kahor uu sameeya weekendigan Tamil Nadu hogaaminayo hit uu noqday, blockbuster u socda Madha Gaja Raja. Filimka lamska madha madha ahaadee, laakiin si fiican u gadmayo. Sundar C wuxuu ka yahay director. Sidoo kale tana projectigan 2000 iyo waxaa la sameeyey 12 meelaha 13 la sameeyey ma dhowo. Hadda wuxuu soo xariyay, saaxiib, lacagta nadiifka ah. Weekend wuxuu qaatay 3 maalmood oo 12 karoor lacagta nadiifka uu keenay. Sidoo kale tana gross moneygan uu soo xariyay 14 karoor, adiga 18 karoor ay hadda sii cagcageena maanta xitaa si adigu u gadmaayo. Waxaa la leeyahay dabcan weekendiga kale markuu gaarayaba 30 karoor uu gaari doonaa Madha Gaja Raja, sidaasuu blockbuster ku noqonayaa Vishal. Marka waa ugu jirtaa nasiib wacan. Box office balaayo waa kuwo mardhow uu sameynaya ka fashilmayeen, kanna waa kana dhag waa u galaybo. Dhinaca kale waxaa la leeyahay what goos what waxaan dhihi lahaa promomadii Jailer laga soo bandhiga two ilaa hadda waa laga samri lahay. Qof kasto ayaa amaan Lokesh Kanagaraj istaag ka kacay oo Rajinikanth u sameynaya Coolie. Ani xitaa wuxuu dhahay saan maba u diyaari karo odaga. Wuxuu dhahay cimaamad zaa'idan ku tuuru dhahay ninka lagu magacaabo Nelson Dilip Kumar waxa uu soo diyaariyay dhahay. Jailer wuxuu dhahay waa blockbuster laisku raacay. Dadka ganacsiyada aflaanta ka faladan waxay leeyihiin ninkan 74 sano da'diis sii maraa. Amitabh Bachchan Bollywood waxay dhahen waa gabowday dhaheen, shaal iska xira awoowo jil. Waxaa leeyahay Telugu Chiranjeeviga haysteen ilaa hadda film fiican waa u sameyn lahayn, awoodiska ma faa'iidaysanayaan, laakiin Rajinikanth never give up. Vijay isdhiib wuxuu dhahay siyaasada aadaa u dheh. Ajida isdhiib wuxuu dhahay waxaan iska galaa aniga baabar wadow iyo mooto wadow, film shaqadeeda ma ahan. This guyna 74 asoo ahasaan loo present gareynaya Coolie uu soo wado karkar iyo kulaal ah, Jailer oo ka daran. Ninkan waxaa leeyahay marka waxaa waa calankiis maba dhacabo inuu naftaruq dhaha maana si kale ma jirtaa le. Ninkan waxa uu sameynayo iyo sida uu ula falgalaya shaashada iyo shacbiyada uu leeyahay unbelievable waa Jailer 2. Marka odaga waaba waa soo xub dhacsada, waa soo karar qaatay fanka Tamiil. Waxay leeyihiin hogaamiye leeyihiin baaba adiga laba mahane, cid kale horta gadaaltaan gadaashaa ma jirin leeyihiin. Dhinaca kale Pushpa 2 waa iska qaraabana iyadoo Sankranti isku soo wada xoomo, shaleemooyinka dhan buuxaan. Asi wuxuu leeyahay 400 shalaami wixiiga iga badan leeyahay. 41 cisho filimka maraya. Weliba solid wuxuu qaatay oo maalmo adag uu qaatay maalmihii Sankranti waa iska qaraabtay. 1749 karoor hadda maraya worldwide gross, 1750 waaba xiraa. Wuxuu kusoo darsanaa weliba sida hadda muuqo jimcadan iyadoo 17 daqiiq lagu daray waqti dheeraadkan uu soo baxa qiimaha tigidka lasii dhigay 1800 ama kusoo tuurtaa Pushpa macquul waaya. Hadda 1749 oo maraya. Markii qolyaha cajaladaha qayban lacagtii ay lahaayeen loo celsho 620 karoor u laabatay, kadibna 213.8 karoor oo faa'iiday haystaan. Ar maxaa laga faa'iiday kan historical blockbuster noqday. Dhinaca kale Sankrantika Vastanam maalin kale wuxuu qaadanaa tremendous evening showski, night showska kulli waa buuxaan. Venkatesh waaba yaaban yahay. Anil Ravipudi iyo Venkatesh desana they are winners. Anil weliba waxaa waa nin aan lagu gaarin, waa filimada family entertainment cleanka nadiifka ayuu sameeyaa. Kanna wuxuu noqday blockbuster uu day two noqonaa sida hadda muuqato, sababto eh maba hakanaya. Waxaa le ganacsigiisii shalay iyo maanta wax yar oo 10% meelahaas hoos u dhac yar uu sameynaa le sida hadda muuqato. Marka Sankrantika Vastanam intee u socotaa? Day one keliya 55% lacagtii lagu gato uu kusoo celshay. Venky Mama ama ninkan lagu magacaabo Venkateshne career best open uu noqday, marching towards blockbuster leeyahay. Waxa ammaan lagu qumeynaya unbelievable waa filimkan, waa ugu jirtaa Venkatesh ma dhahdaa. Gabdhihiina waa soo watay Aishwarya, gabadha lagu magacaabo Lakshmi mas Aishwarya Rajesh ahayd iyo Meenakshi Chaudhary. Gabdhahana u kala kacsheen odaga filimka dhag. Shabakada hadda T2B waxay ku fadhiisay maalinkiisa koowaad lacagta saxda. Waxay dhaheen filimkan wuxuu keenay 42 karoor bar, waxay dhaheen 40 karoor keenay dhaheen maalinkiisa koowaad worldwide gross. Waa Venky filimkiisa ugu bilaabashada wanaagsan taariikh ahaan. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 23 karoor bar. Lacagta aan dhahayna maanta 45 lagu gatay jaa 3 karoor, 2 karoor bar laga jaray, waxaaba laga rabaa la 42 karoor bar jaa. Marka hadda waxaaba u dhimanba filimkaneeto maxaa ka rabtiinays lacagta u dhim waaba iska waaba keenaba 18 waxyaraa kaga dhiman, 19 karoor u dhimanbo naanta biri biri hadduu ku tuurto iyo waaba waxaa waaye horo blockbuster ka noqonaa sida muuqato. Marka waa haddii amuur ay kusoo doonaysa ad cid ka celin karta malwaa kana Venkatesh magaalka u xiran yahay. Markii aan sii wadno odayaasha, Daaku Maharaj isagana day 3 66% lacagtiisa wuu soo celishay, recovery uu sameeyey ninka odaga dabcan ee lagu magacaabo Nandamuri Balakrishna NBK oo Bobby Deol uu garab siinayo. 66% lacagtiisa Filimka wuu soo celshay today. Hadda wuxuu caawa wuxuu galaba 100 karoor uu galay, sida shabakada T2B ee shaaca ka qaadayso. 3 maalmood lacagta la fariisiyo oo saxdo iswarsi lahayn. Saaka waxay ahayd estimate ahayd. T2B ugu macquulsan shabakadaha oo wax la fadhiya ku keenaysaa. 87.85 karoor ee filimkan soo xareeyay dibad iyo dal saddexdiisa maalmood ugu horeysay. 54.30 karoorna share ahaan waa laga helay. 66% recovery uu soo celshay. Maalinkii saddexaad 16 karoor bar ayuu keenay dibad iyo dal, 10 karoor ee sharena waa laga helay. Si strong isku celshay. Weliba Balayya filimkiisa wuxuu noqday maalinka saddexaad si adag isku celiyay taariikh ahaan. Filimkan 82 karoor laga rabay, marka hadda 27.70 karoor keliyaba kaga dhimanba lacagtii laga rabay. Marka odayaasha Venkatesh waa xamaa waa tagay blockbusterkiisa, kana hitkiisa super hitkiisu qaadan doonaa. Wiilkiyaa naga maqan, marka cunigiyan baadi goobeynaa. Adiga aabaa maxaa usoo dirsan waas meesha? Adi maxaa ku keenaniyo? Waa soo ajarmata, nasiibkaaga qabtaa. Bal aan fiirinabo inuu odaga iska soo diray, odayaasha isku jabi lahaa. Markaas ceebta marka odagale ku dhici lahaa. Hadda asaa banaanka iskeene, asaa jugta laga qasaxaan fiirina. Marka Game Changer intuu ka baxay saa u raadinaya, waaba daalabe. Haddaan ujeedaa mise waa la iska dhaafay? Sug, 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 maka yeelina, waa soo qabanayaa cunigii. Wuxuu keensadaybo waa calafkiisuu cunay, baxuu keena. Bart aan fiirsho, waa kana. 5 maalmood waxaa leeyahay filimkaneeto. Maalinkiisii shanaad wuxuu qaatay maalin iska average ah, 42.5% keliyu lacagtiisa weli soo celshay. Wuxuu u baahan mucjiso iyo in si aan caadin isku celshay filimkan. Waxaa leeyahay si uu u noqdo filim guuleystay. Hit maaha yaa guul si loo gaaro loo miracle uu u baahan yahay, mucjiso. Game Changer markaan fiirina hadda T2B waxa ku fariisanaya tartiibtaada iswaalanay ku dhahan waxa ay qabso. Maalinkiisii shanaad worldwide gross wuxuu keenay 11.50 karoor, shareka laga helna waa 6 karoor. Filimkan hadda, saaxiibayaal, wuxuu maraa lacagtiisa guud sagaash maxaa waaba yaabaroobe haa boqol dheh, 170.25 karoor uu soo xareeyay sida u diiwaan gashan. Worldwide gross waa 170.25 karoor, shareka laga helna waa 94.89 karoor. 42% lacagtiisa uu soo celshay. 223 karoor filimkan laga rabaa, 128 karoor u dhiman. Lacagtaasaa la kala qaybsay taageerayaasha Ram Charan si lagu soo celin lahay. 128 karoor dhimane, mala soo celin karee? Bal khasaare qeyb wax celsha, waxna tuura. Laakiin Dil Raju wuxuu leeyahay aniga waa Game Changer wadnahu igooraba anoo kooma geli rabaa kana ii kala kacuu leeyahay. Muxuu ahaa Sankranthiki Vasthunam waa soo noolaaday, waa u kala kacsantahay. Marka Ram Charan lay ka jiiftaa maana sida muuqato. Marka saaxiib yaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.